Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena, lecturadeena taxanaha ahaa maadada low vision. Hadduu Ilaahay raado, maanta waxaa ka hadli doona lecture aad iyo aad muhiim u ah. Lecturada low visionka qeybaha hore aad ayay muhiim u ahayeen, qeybaha dambe waa iska assessment iyo qeybo kale isla socday ahaayeen. Qeybta dhexda ku jirto calculation method, waxyaabaha aad iyo aad muhiimka ay ku jirta low vision calculation method, waxyaaba qofka naga caawinayo ku jirta inaa ogaano sidee calculation ugu sameynaysaa. Qeybaha dambena way kasii muhiimsantaa oo low vision rehabilitationist, low vision ideas, wax dhanaa kaga hadli doona duulaha. Calculation methodka ayaa maanta ka hadlayna. What is calculation method? Marka laga hadlayo calculationka, markii laga hadlayo marka calculation methodka, shan noocaa jirto. Waxa ay tahay horta gadaal dambaa kaga arki doonaa, laakiin tusaale ahaan qofaa magnification loo soo qoray, tusaale ahaan cabira qofka usoo baxay, best correctionka soo sameyn, assessmentyada soo sameyn. Qofka assessmentyada sameynaysid, sidee u sameynaysaa? Method of calculation ayaa u sameynayna maanta duulaala. Shantaa nooc ayaa methodiska loo sameeya. Mid ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa Custom form method ayaa loo yaqaanaa. Mid labaad waxaa loo yaqaanaa Levinson method ayaa loo yaqaanaa. Mid saddexaad waxaa loo yaqaanaa ratio method, oo ah best near vision to target visually acute ah qofkaas u sameynaysid. Sidoo kale reading power method ayaa loo yaqaanaa noocan afraad, oo 1 m 1 meter concept awgeed. Mid ugu dambeyso waa Ambalt. Ambalt waxa ay tahay means broad method waa la dhihi karaa, oo magacyo badan ay leedahay. Waxaa kaloo dhihi kartaa structure clinical step method aa dhihi kartaa, oo inta badan waa la isticmaali karaa labadaas. Xaaladda inta badan methodkan methodiska ugu dambeeya ayuu ku jira. Intaa nooc calculation loo sameynaa. Custom form waxay tahay, Levinson method calculation waxay tahay, ratio method calculation maxay noo tahay. Intaas dhan waa baran doonaa hadduu ilaahay. Muhiim waay markii laga hadlayo calculation methodska, waxyaabaha qofka ka caawi naga caawinaya ku jirta inaa cabir ahaan u sameyno. Haddaa bilaawno method calculation method. Calculation method waxaa lahaa custom form method. Maxaa lahaa custom form method? Waxaa lahaa use, waxaa loo isticmaala horta distance visual acute-ka. Waxaa loo isticmaalaa aragiisa distance visual acute-kiisa to loo isticmaalayo estimate inaa u samaysid near visual acute inaa u samaysid. Formula jirta, formula jira wuxuu yahay, waxaa leeyahay diopterkiisa marka laga hadlayo, formula ahaan marka laga hadlayo, markii formula laga hadlayo, formula gooni oo leeyahay. Formulahiis gooniga waxaa waaye inaad u samaysid target visual acute in distance, target visual acute distance oo loo qeybi distance visual acute kiisa oo loo qeybi best correction visual acute kiisa. Formulaha intaas waa. Mar walba marka waxaa sameynaysaa targetka aa ka leedahay oo visual acute kiisa oo loo qeybi best correction kiisa visual acute kiisa. Custom form method marka laga hadla, only waxaa waa distance visual acute loo sameeyaa, only visual acute ayaa loo isticmaalaa, maaha near visual acute. Bukaanka aragiisa dhow looma isticmaala, kaliya dadka aragga fog ka caawinaya method loo calculation loogu sameynaa waayo. Example ahaan, qofkaani visual acute-kiisa waxaa waaye 660 waay. 660giisa qofka waxaa la sameynaa marka inta badan waxaa loo sameeyaa markii oo calculation ahaan loo sameynaya, divide waxaa sameynaysaa target visual acute-ka, target visual acute-kaaga ayaa qofka waxaa sameynaysaa ayaa find ku sameynaysaa. Horta tusaale ahaan haddii lagu siiyo, maxaa la dhahayay, 660, haddii lagu siiyo 660, haddii lagu dhaho target soo raadi, target kusoo raadinay. Target markaa raadinaysid, afar line ayaa visual acute-kiisa qofka hoos usoo degaysaa. Snellen chartigiisa qofka ayaa waxaa usoo degaysaa 660 kasoo degaysa. Tusaale 636, 6 624, 618. Meeqaa joogta? 636, 624, 618, 612. So marka wuxuu noqonaa our targetkeena wuxuu noqonaa 612. Target visual acute-keena waa target visual acute-keena ah ka heesana waa best correction-keena. Marka wuxuu noqonaa divide by 6 36, meeqa lagu sii? 660, 660. So marka tiradaasa kusoo baxayso. Inta badan marka la sameynaya waxaa la sameeyaa 6 660 divide by 6 12. So marka six six waa jaranaya, 12 divide by waxaa sameynaysaa six divide by 12. Intaasaa marka calculation ahaan isu sameynaysaa. Muhiimadda ay leedahay waxaa waaye waa simple waaye.
Sidoo kale quickly waay oo starting pointiga aad ay muhiim u tahay. Limitationkiisa only estimation waxaa lagu sameeya, only estimation waay. Problemkeeda estimation waxaa lagu sameeyaa, near visual acutekiisa andiska lagu sameeyaa. Does not consider, inta badan lama xiriiro patient goalskiisa oo qofka goal ahaan qofka ka leeyahay lama xiriiro. Waa waxyaabaha ugu badan ee muhiim ay tahay qofka inuu wax badan ka fahmo. Nooca ugu horeeya only for distance waaye. Calculationkana sidaas loo sameeyaa, calculationkana methodka sidaas ayaa loo sameeyaa. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa Levinson method ayaa loo yaqaanaa. Levinson methodka qofkaani labadaba waa lagu hadlaa, distance iyo nearka labadaba waa lagu hadlaa. Patient wuxuu la xiriiraa near visual acutekiisa instead of waxaa leeyahay distance visual acutekiisa. More accurate waa distance nearka marka laga hadlayo nearkiisa more accurate waa. Sidee formulihii sidee ay tahay oo magnificationkiisa marka loo sameynayo? Waxaa leeyahay near visual acutekiisa ayaa loo baahnaana, waxaa loo qaybin doonaa required visually near visual acutekiisa. Tusaalaha haddii lagu siiyo N24, waxaa laga rabaa N60 laga rabaa oo ah waxyaabaha lagaa rabo. Tusaalahaan haddii qofka oo N60, N36, N24 oo nearkiisa uu yahay qofka, waxaa lagu dhahay tusaalahaan dhiga nearkiisa target near lagu siiyo waxaa waaye 624 waa N24 waa dhehe. N24 kan targetka aan leedahay waxaa waaye oo near targetka requiredka lagaa rabo waxaa waaye N60 ina N66 ina heshid. N66 marka saa u heshid, waxaa u baahan tahay 24 divide by inaa u qaybitid 6 axis, waxaa kusoo baxaysa marka 4x oo ah near magnificationkiisa. Magnification 4 ayaa qofka kusoo baxayso. Sidoo kale waxaa leeyahay then convert waxaa u bedeleysaa to diopter, diopter ayaa u bedeleysaa, 40 waxaa u bedeleysaa diopter. Required waxaa loo baahnaanaa marka magnification n ayaa loo baahnaanaa, magnification ayaa loo baahnaanaa. Totalkiisana waxay noqon doontaa afartii markii oo divide by loo qaybiyo waxay noqon doontaa 4.2.4 x ay noqon doontaa magnificationkiisa. 2.4 magnification x kiisa for work distancekiisa waxaa u isticmaalaa 40 centimeter, 40 centimeter u isticmaala. So marka labadaa baa isku dhufanaysaa, 4 divide by 2.5. So marka magnification kuusoo bixi doono oo last magnificationka kuusoo bixi doono oo lagaa rabo near pointiga lagaa rabo oo near point visual acutekiisa lagaa rabo wuxuu noqonaa 10 plus 10 diopter ay ku noqonaya. Magnificationkan wuxuu noqonaa plus 4, powerkan kuusoo baxaya wuxuu noqonaa plus 10 diopter ayuu noqonaa. Markii laga hadlaayo Levinson iyo Castiform, Levinson more function wuu ka shaqo badan yahay Levinson Castiformka oo nooci hore ah oo only distancing. Nearka Levinsonka aad ugu badan, waxyaabaa inta badan soo oo calculation methodka loo sameeyo ku jirta. Ratio method. Ratio methodka markii laga hadlaayo waa waxyaaba inta badan asigana soo laalaabto ku jira oo inta badan ratioga inta badan waxaa looga hadlaa distancega. Best correctionkiisa waxuu noqonaa labada mid oo udhexeeya near visual acutekiisa iyo target visual acutekiisa ee qofka. Inta badan calculation methodkan inta badan depend on waxay ku xiriirsan tahay type of magnificationka isticmaalaysid, nooca isticmaalaysid ayay mar walba ku xiriirsan. Similar waxay la mid tahay Levinson, waxay la mid tahay Levinsonka hadda ka sheekeena kamid lahay ay kamid tahay, laakiin waxay ka waa more clearly express ay waxay ka tahay expert expressed, waxay kasii tahay more clear as a ratio markii laga hadlayo iyada aad usii fiican. Formulaha markii laga hadlayo magnification m waxaa leedahay diffraction, waxaa leeyahay diffraction visual acutekiisa oo divide by loo qaybiyey target visual acutekiisa, target visual acutekiisa. Waxaa laga yaabaa buugaag qaar inaad ku aragtid meesha distancega ay tahay inaad ku aragtid as a near ahaan inaad aragta laga yaaba. Okay, hal example meeshan ugu qoran. Exampleka waxaa leeyahay currency, waxaa jiro currency method, currency magnification test. Maya, waxaa jiro nooc loo yaqaano currency magnification. I hope inay saas tahay rajeyna. Currency magnification nooc la dhahayo jiro, noocyada ugu caansan ku jirta markii laga hadlayo oo qofka waxyaabaha oo aragga dhow oo isticmaalayo. Okay, hadda soo xasuusta, waxaa waaye current detected microscope waay. Inta badan detectigan currency-gani 660 qofka oo visionkiisa uu ku yahay 660. Target waxaa laga rabaa inaad usoo heshid targetkaaga, finding inaad ku samaysid targetka. Sida loo soo helayo nooc hadda kusoo aragnay oo Levinsonka kusoo aragnay.
Oo find targetka sida loo soo raadinayo. Markasta target markaad raadinaysid, waxaa hoos u degaysaa afar line ugu degaysaa Snellen chartigaaga. Markasta tusaale hadduu 6/6 haduu yahay, afar target soo raadi hadii lagu dhaho, targetka almost haysa. Tusaale haddii lagu dhaho 6/18 targetkaaga soo hel haddii lagu dhaho 6/18, waxaa leeyahay 6/12, 6/9, 6/6, 6/5. Almost targetkaaga wuxuu ku yahay 6/5 uu ku yahay. So marka for the near marka laga hadlayo, if reading hadduu yahay, readingkaaga hadduu four magnification hadduu yahay, waxaa laga rabaa one magnification laga rabaa. So marka waxaa noqonaysaa four divide by one, waxay noqonaysaa four magnification. Practical, very practical ee clinical ahaan oo inta badan lagu arkayo noqonaysaa. Noocan reading power aragna waa qofka loo isticmaalaa. This is important, wuxuu yahay magnification notationka loo sameynayo muhiim u yahay. Important waxaa ah m boti 1 meter substitution in the 5 minute of the arc, 5 minute suspended, 5 minute of arc. Formulihiisa inta badan markii laga hadlaayo reading power, markii laga hadlaayo centimeterka la isticmaalayo 40 centimeter waa 33 centimeter inaad ku aragtid macquul waaye, buwaag badan lagu arko, laakiin nooca ugu badan la isticmaalayo 40 centimeter waa. Sidoo kale correspondigiisa qofka waxaa leeyahay 2.5 magnification oo angular dependent uu yahay waa. Formulaha markii laga hadlayo, marka formulaha required diopterka lagaaga baahan yahay, diopter powerka lagaaga baahan yahay, waxaa leedahay hal loo qeybiye hal loo qeybiye hal loo qeybiye working distance description. Inta badan working distance description, tusaalahaan magnification divide by power. Powerka inta badan powerka markaa rabtid inaad raadisid, waxaa u baahan tahay hal loo qeybiye magnification, hal loo qeybiye magnification ama hal loo qeybiye four. Inta badan buugagta qaar aa ku arkeysaa, waad meesha sare u qoran tahay. Present inta badan waxay la tahay magnification one divide by, waxay la tahay magnification loo qeybiyey one power meridianka, one power of magnification qofka loo baahnana waa nooca ugu badan formulaha. Si aan usii fahanno, patient ayaa wuxuu leeyahay idinka tiro. Si aan u fahno, bukaara wuxuu rabaa one magnification uu rabaa. Example ahaan noogu imaatay, wuxuu qofka rabaa eight magnification read ayuu wax ku aqrinaya. Waxaa rabtaa inaa reading aa kaga dhigto one meridian. Sidee u sameynaysaa? One eight divide by one waa noqonaa eight magnification x. X ta inta badan magnification ay u taagan tahay, inta badan waxyaabaha soo laalaabtay ku jirtaa, waa anaga inta badan aan ku aragno. So marka x one-taas waxay u taagan tahay inta badan wax badan soo laalaabanaya. Markii laga hadlaayo magnification, markii laga hadlaayo tusaalahaan hal loo qaybiyey four magnificationkaas uu yahay, ama tusaale ahaan magnification power waxaa lagu siiyey, magnification power waxaa lagu siiyey 10 diopter lagu siiyey. 10 diopter marka lagu siiyo, sidee kusoo helaysaa magnification? Sidee kusoo helaysaa magnification? Sidee usoo hesho waxaa u baahan tahay hal loo qaybiye four, power loo qaybiye four. Powerkaaga meeqa waay? Bida waxay wankaas waxay noo taagan tahay power. U qaybi 10 loo qaybiye afar. Afartan magnification powerkeeda uu yahay meeqoo noqonaa? Marka afar u qaybi 10, almost wuxuu noqonaa 2.5 x ayuu noo noqonaa. So marka wuxuu noqonaa 2.5 x ayuu noo noqonaa. Xer haddaa si fiican idinkugu qoro, waxaa waaye 10 diopter lagu siiyey. Waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa magnification kasoo magnification kasaa kusoo heshid, waxaa u baahan tahay power loo qeybiyey four. Tusaalahaan m times waxaa waaye power divide by four. Powerkaaga meeqa waaye? 10 divide by four meeqoo kuu noqona? 2.5, 2.5 x. Unbolt nooca ugu dambeeya waay. Unbolting waxaa leeyahay distancega one objective it is self suspended uu leeyahay markuu objectiveska objective uu leeyahay distance objectiga, waxyaabaha distance objectiga oo magnificationka markuu as ahaan markuu uu la egyahay suspended angle equal uu leeyahay suspended image, waxaa loo yaqaanaa method of calculation. Method of calculation oo inta badan waxay ku jirtaa type of method of calculation Ay ka mid tahay. Wad kaga mahad celinaa dhanka wixii su-aale dhanka comment inoo reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.